Garxajisa beriga degan, Suldaan Caddo Guda, waxaan leeyahay nabadan iyo xabad joojintan aad ku dhawaaqday ee bilaa shuruudda, annagu waxaan u dul qaadanana maaha, wax aanu asmacanana maaha. Iyada oo lagu soo duulay oo duqooshiinadeedii geela iskala joogay la laayay oo maatadeedii lagu soo duulay, inaad mar quriya iska tiraahdo Hargeysa kaga dhawaaqdo xabad joojin bilaa shuruuda, midaanu kaa asmacana horta maaha. Adigoo maadaama ahna nin Yoonis ah oo Ciidagale halka geelu dibka kaga yaalla, inaad tidhaahdo suldaankii guud ee Garxajis bana, waxaanu kaa asmacana maaha. Horta yaa ku caleema saaray? Halkeebaa se lagaagaga dhigay suldaankii guud ee Garxajis? Annaga afkayaga kuma hadli kartid, Garxajisna annaga nooguma magaca Garxajisna kuma hadli kartid, suldaanna ma noo sheegan kartid. Annagu waanu dagaalamanaa baanu wesiye, waanu dagaalamanaa. Cadda Gudow, annaga nama mateshid. 1000 jeer hooyada annaga wasna nama mateshid. Wallaahi laga reebi maya, xaq buu leeyahy. Lix nin baa isku gelin layga dilay oo geelaygii baa la dhaco, markaasuu Hargeysa iska leeyahay isagoo reerkiisii nabad fadhiyo. Xabad joojin bilaa shuruuda waa in Garxajis qaata. Xageebe ka dhacas? Ma asmacano annagu, dagaal baanu ka xignaa. Adigaaga ha noqotee, hortayda haddaad timaado midh cas baanu kugu dhejinana.
Mas-uulka ilmahayga haddaan dhaho.